Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Toddobaadkii hore wuxuu aan ballankeenu ahaa qeybtii koowaad ee fariintii aan usoo dirayay dhalinyarta reer Jabuuti. Maanta barnaamijkeenu wuxuu yahay qeybtii labaad ee fariintaas dhalinyarta ku saabsanayd ayaabuu yahay. Fariinteenna maanta waxay ka duwanaan doontaan fariintii hore. Waxaan rabnaa inaan afar qodob oo ku saabsan markaan isbeddelka doonayna iyo markaan samaynayno dhaqanka loo baahan yahay iyo habka inaan u fikirna loo baahan yahay ayaan rabnaa inaan kusoo qaadno. Marka koowaad, isbeddelka waxaa loo baahan yahay inaan aaminno inaan isbeddel samayn karayno, inaan rumayno inaan isbeddel samayn karayno, oon qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo dareenkeenna aan gelino inuu isbeddelku imanayo. Qofka bani aadamka hadduu rumaysan waayo wuxuu doonayo inuu gaadho, uma suurto galaysa inuu sameeyo. Dariiqa dhexdiisuu ku daalayaa, markastoo dhibaato yar ka hor timaada wuu istaagayaa, xanuun hadduu dareemo wuu istaagayaa. Laakiin qofku markuu rumaysan yahay ee iimaan ay ka tahay, ay dareen ka tahay, ay nolol ka tahay, wax kastoo u yimaada wuu adkaysanayaa ilaa uu gaadho meeshii uu tiigsanayay, ilaa uu gaadho. Marka iimaankaasi waa daruuri inaan rumaysano isbeddelku inuu suurtogalinayo oon gacmaheenna ku suurtogelinayno. Waxaan rabaa saddex tusaale oo kookooban inaan kusoo qaadano. Tusaalaha koowaad waa mid shaksiya, labada tusaale kalena waa mid dhalinyar ay sameeyeen. Madaxweynaha hadda dalka Maraykanka, Barack Obama, waad la socotaan, waa nin madow. Dadka madowna 40 sannadood ka hor waa la addoonsan jiray. Waxaa ka mamnuuc ahaa wax kasta oo u bannaan qofka cad ayaa ka mamnuuc ahaa. Maqaaxiya dadka cadcad ay ka cunteeyaan kama cunteyn jirin, baska ay raacaan lama raaci karaynin. Waxaa lagu qori jiray ayga iyo ninka madow maqaaxiyaha ma soo gali karaan. Shaqooyinka kuwa hoose hoose mooyaane kuwa kale mayna gelaynin, waxbarashada fiic fiican fursadu mayna lahayn. Ninkaasoo dadkaa ka dhashay ayaa wuxuu go'aansaday dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Buuggiisa dadka akhriyeyna way garanayaan waxyaalaha ka hor yimiday challenge inuu ka gudbo uu go'aansaday. Waad madowdahay, aabbahabaa muslim ahaan jiray oo waxaad ka soo jeedaa qoys muslim aad ka soo jeedaa, Africa ayaad ka soo jeedaa. Waxyaalo fara badan baa horyaalay oo challenge ayaa horyaalay. Ninkaasi si uu waxa uga gudbo wuxuu samaystay looga ama maxay ahayd tilmaan wuxuu samaystay uu kaga gudbi karo oo ah waan kari karaa inaan ka gudbi karo. Waxaan kusoo koobaynaa warqadaasi oo afafka qaarkood ku qoran ayuu calaamad ka dhigtay inuu samayn karo. Marka muhiim maaha in la qoro, qoraalku muhiim maaha, laakiin waxaan uga jeednaa wuxuu aaminsanaa inuu waxaa samayn karo, inuu suurto gali karo, inuu karayo. Waan kari karaa, waan kari karaa inaan dhibtayga hor timaada ka gudba, waan kari karaa. Waxaa suurto gashay inuu karo oo markii koobaad madaxweyne madow oo dalka Maraykanka madax ka noqdo. Arrinta labaad waxa weeyaan dalka Koonfurta Korea, South Korea, 1989-kii ayaa dhalinyarta dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhigtay waxay go'aansadeen maamulkii macanganka ahaa ee waddanka ka talinaya keligii taliska ahaa in ay bedelaan bay go'aansadeen. Jaamacaday ka bannaan baxeen, waddooyinkay ka bannaan baxeen, waxay ku guuleysteen inay bedelaan. Waxaa dhacday doorashadii baarlamaanka ayaa ku xigtay. 50% dadkii baarlamaanka noqday waxay ahaayeen ardaydii jaamacadaha ku jiray ee weli galaasyada aanan dhammaynin. Dhalinyartii jaamacadaha ku jiray ee mudaharaadka sameeyey ee towrada dhaliyey ayaa waxay noqdeen madaxdii dalkaas ayay noqdeen, sharciga waddankaa dejinaya, horumarka dejinayay. Teknolojiyada maanta ay Kuuriya ee adduunka ay ugu horeyso ama dowladaha ugu horey kaga mid tahay waxaa suurtogeliyey isbeddelkii dhalinyartaas ayaa suurtogeliyey. Arrinta labaad, waddanka Indonesiya nin Suharto la yidhaahdo 30 sannadood in ka badan keligii kasoo talinayay oo xuquuqda dadku ay leeyihiin iyo Noloshoodaba dhulka geliyey ayay dhalinyartii ardayda jaamacaduhu ku kaceen. Waxay ku guulaysteen dhowr bilood gudahood inay ku ridaan ayay ku guulaysteen. Waxaad ogtihiin maanta Indonesia layskuma qabsan karo doorasho, layskuma qabsan karo wuu hadlay, dhismaa laga shaqeeyaa, waddan horey u socda ayuu ka mid noqday waddanada caalamka. Marka ciddii aaminta ee rumaysa inay isbeddel sameynayaan way suurto gelinayaan. Qodobka labaad oon jecelnahay maanta inaan kasoo qaadno, waxaan rabnaa dhalinyarteena isbeddel doonka, isbeddelkii maanta inaan ka suurto gelino nolosheenna inaan ka samayno. Maxay tahay? Ururadii dhalinyarta ee isbeddel samaynta waa inaa la sameeyo. Oo ururadaasi maxay noqonayaan? Ma aha kuwa MJE da ama MJO da ama kuwa kale lamidkaa oo ah taageerayaal. Waxaan rabnaa ururada dhalinyartu inay noqdaan meelo shaqaynaysa, meelo unuga oo curinaysa, hal abuur samaynaysa inay noqdaan, meelo isku xidhan oo dhismihii dalka mustaqbalkiisa halkuu ka dhismayey in ay sameeyaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha maanta aan samayn karno inaan samayno dhalinyarta isbedel doonku inay sameeyaan urur dhalinyartu ay leeyihiin oo sameysa nadaafadda xaafadahooga. Haddii dowladdu ay ku fashilantahay ama maamulku hadduu ku fashilmay in uu sameeyo wixii uu cashuurta dadka kaga qaadanayay, waxaan rabnaa ilbaxnimo kale inaan keenno oon samayno xaafad xaafadaha Jabuuti ka mid ah oon iskugu wala tegno oon idhaahno xaafadda ka caagan uskaga, gidaafadda, bulaacadaha, kaniifyada socda inaan aan ka dhigno oo xaafadaa qaadano, xaafad looga tusaale qaadanayo. Ujeedadeennuna ay tahay inaan tusino inaan suurto gelin karno innagoo bulshadii inteedii badnayda wixii dowladdu ay ama xukuumaddu ay qaban kari weyda ku fashilantay inuu shacbigu qaban karo, liannahu dowladda runtii waa shacbiga weeyaan. Marka dhalinyarta maanta isbedel doonku inay la yimaadiin farsamo in aan annagu iska qaadno wixii laynaga qaadi waaye, annagu aan iska hagaajino wixii laynaga hagaajin waaye. Awooddeennu haba yaraato, laakiin ummadi markay wax doonto, weliba dhalinyari markay wax doonto, inta gidaarada laga sheekaynayo, inta meelaha laynagu qasbay inaan fadhiisano aan fadhiisanayno, in aan muruqeenna ummadeenna ugu adeegno oon ka dhigno wax suurtagali kara, oon dadka ka dhaadhicino inaan xaafadaheegna nadiifin karno, in dikadaha horteenna ina maraya aan nadiifin karno, inaan dowladdii aan doonaynay een berri ku hawaawiyeynay in aan qaybo ka mid a innagoo rayada inaan samayn karno, inay dhalinyartooda ka shaqeeyaan. Laba, urur dhalinyara oo garaadka dhalinyarta dhisidiisa ka shaqeeya waa inaan samayno oon ka shaqeyno, oo ah in dhalinyarta la kobciyo waxqabadkooga, sida layskugu duubnaado, sida maxay ahayd loo curiyo fikradaha, sida loo curiyo, sida mashaariic dadku ay yaryar u samaysan karaan dhalinyartu oy dhibaatooyinka uga bixi karaan, in aan dhaqanka maxay ahayd positiveka inaan dhalinyarta barno waa waxaan kari karno. Dhalinyarta isbedel doonku maanta way samayn karaan. Arrinta saddexaad, waxaan dhegaysanaa war inagu aan jeclayn baan waddankeenna ka dhegaysanaa, inaan samayno ururo dhalinyara oo ah dadka la hadli karta waxa xaqiiqada ah iyo waxa runta ah, habka dadka loo gaadhsiiyo, ee aanan ku qasbanaanin maalin walba waxaan laynagu maandoorinaya een dhegaysanayno oon ognahay inuunan run ahayn. Waxyaalahaasi waa dowladdii aan ku hawaawiyeynay een maxay ahayd raadinaynay laamaheegii qayb ka mida ayaan rabnaa in aan maskaxdeenna maanta kusii abuurna ayaa la rabaa, si aanan berri haddii isbedel dhaco aanan intaan u fadhiisanno odhanin dowladdu maxay wax la qaban lahday, inaan noqonno dowladdii runta ahayd, innagaana ah dowladdii runta ahayd. Arrinta saddexaad, waxaa laynala doonayaa in aan ku noolaano sidii nin walaalkeenna shalay Sheekh Muuse uu ka yidhi, dad wax lagu shubto oo kolba wixii la rabo loo yeedhiyo oo iska aamina. Waxaad ogtihiin Maalintii doorashadiina la boobay ee daba gasheen doorashadiina, waxaa laynii soo saaray barnaamij laynagu maandoorinayo oo dhalinyarta la rabo in lagaga mashquuliyo inay arkaan cadceedda, inay arkaan, inay mustaqbalka arkaan, laynigaga mashquulinaya laynii soo saaray barnaamijka ilaa maanta dhalinyarta lagu mashquuliyo oo ah Jeune Talent la yidhaha. Barnaamijkaasi ukas baa loo sameeyey, waayo dadka Jabuuti hees keli haatay ilbaxnimadooda kuma xidhno. Haddii la rabo wax dadka lagu borotansiiyo, hal abuur baa jira, cilmi baadhis baa jira, wax soo saar baa jira, dhaqaalaa jira, waxyaalo badan oo dadka wax u taraya wax lagu maxay ahayd borotansii karo way badan yihiin. Tan waxaa loo doortay waa barnaamij nimanka isbedel diidku ay kula dagaalamaan dadka isbedel doonka oo dareenkooga la rabo in la dilo oo lagu mashquuliyo waxaanan u noqonaynin wax taabagal aan noqonaynin lagu mashquuliyo. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa in aan abuurno garaad kaleoo ka duwan oon akhrisan karno kolba meesha laynila doonayo iyo waxa laynila doonayo danigu jirin inaan ka tallaabsan karno. Arrinta u dambaysa, waxaan rabnaa in aan aada u fahno dowladdii inaan nahay oo dowladdu ay tahay wax ay ummaddu dhashay, waxay ummaddu samaysay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ini tusiyo laba tusaale, inaan ini tusiyo ayaan jecelahay. Markay ummaddu sax tahay sidaasay ummaddu noqotaa. Ummaddu waa biramiidka qaybtii hoose, intan sarena waxa weeyaan waa governemooga, waa maamulkii. Maamul waxay ka dhigan tahay wax hagaajin. Innaga maanta maamul ma lihin ee waxaan nahay lahaystayaal baan, leanna maamulku waa cid wax wanaajisa. Ummaddaa maamulka samaysa, ummaddaa doorata, ummaddaa la xisaabtanta, ummaddaa iska beddesha. Marka asalka beraamiidkiisa meeshiisa hoose lagu fadhiisanayo maxay ahayd? Waa ummaddii weeye, ummaddaa weyn. Maamulku asal maaha, maamulku waa waxay ummaddu dhashay oo iska bedeli karto. Sidaa darteed marka la qaldo sidaa buu sawirku noqonaya. Maamulkii beraamiidkii baa la bedelaya, madaxaa loo joojinaya, meeshii yarayd ayay ummaddu ku joogsanaysaa. Maamulkiiba asal noqonaya, guvernemoga hoostuu jiraa, ummaddiina xagga sare jirtaa. Waxay ka dhigan tahay ummaddii awooddii waa laga qaaday, ummaddii way garbaduuban tahay, ummaddii ma fikiri karto, ummaddii wax ma dooran karto, ummaddii wax ma xisaabin karto, ummaddii wax ma bedeli karto. Waxay ku qasban tahay in wax loo yeedhiyo. Waxaa kaloo dhacaya meeshaasi xagga yari markay hoosta marto ee inta culus xagga ay marto wuu dumayaa. Waa aqal asaas yar ku taagan, miisaankiisii cuslaan xagga sare jiro, wuu dumayaa. Sidaa darteed markay dowladuhu ay ummadda awoodda ka qaadaan ee awoodda inta yar gacanta loo geliyo, way isla dumaan ummaduhu, way isla dumaan. Waxaan rabnaa in qaladkaa laynaga dhaadhiciyo ansaxno oo ah meeshaa yar ee u sarraysa ee dhulka la gaadhsiiyey ee ahayd xagga sare inay jirto, kolna la bedelo, kolna ay timaado oo meesha ay ku dhammaanayso ay ahaato, ayaa waxaa la dhigay meeshii ay kasoo bilaabmaysay oo intii u weynayd iyadu degta ku sidaysay. Marka dowladdu waxay sidaa miisaan awooddeeda ka weyn oyna degta ku sidi karayn ayay sidaa. Fikraddii ummadda oo dhan baa la yareeyey, waxaa laga soo dhigay caqligaa yar, ummad weyn laakiin garaadkeegu aada u yaryahay. Marka garaadkaa yari ma fikiri karo, horumar ma samayn karo, liannahu waxa weeyaan intaa uu leegyahay beraamiidka inta uu ka yahay unbuu ka suurta gelin karayaa nolosha iyo isbeddelka. Waa inaan aaminno inaan ku soo celinno beraamiidka sidiisii sax ahayd oo ah ummaddu inay hoostaa fadhiisato, meesha culus iyaday noqoto, iyadu go'aanku ka soo baxo, iyadu talooyinka ka soo baxaan, isbeddelku iyaga ka yimaadaan. Gofarnimoguna muddadiisa yare uu joogayo halkaa uu joogo, caqliga ummadda uu ku shaqeeyo, doonitaanka ummadda uu ku shaqeeyo, dareenka ummadda uu ku shaqeeyo. Hadday ummaddu garan weydana way dhaadhicinaysaa, iyadaa soo fuulaysa, meeshaabaa kor loo soo fuulayaa. Waxaan rabnaa inaan fahanno waxaan ka dhigannahay shacbi iyo ummad kolka la yidhaahdo, waxaan ka dhigannahay waa inaan fahanno, leanna waxaa la diidan yahay in aan fahanno meesha aan kaga naalno nolosha. Dowlad marka la yidhaahdo ma aha guvernemo, guvernemogu waa maamul. Dowladdu Waa juqraafiga dalka, xuduudiisa, taariikhdiisa, maxay ahayd, khayraadkiisa iyo maamulkiisa iyo ummadiisa. Waxaasaa la yidhaahdaa dowlad. Laakiin maamulku waa cidda kolba loo dhiibta xilka. Walaalayaal,